Ciidamada magaalada Baydhabo soo galay, siduu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guduhu uu sheegay, hore u sheegay, wuxuu yidhi Kismaayo waa cambulo carab saaran, inaa calalina naga dhiman. Baydhabo Kismaayo ku xigta, cid walbo is abaabusha ayaa Kismaayo qabsata, isagoo ula jeedo dad gaarihi male, kolba kooxdiis abaabusha ayaa Kismaayo qabsata. Markaad isu geyso dowladda awoodda iyo juhdiga iyo dhaqaalaha iyo ciidanka iyo xoogga ay soo gelisay magaalada Baydhabo inay la wareegto, oraahyo kala fara badan iyo aragtiyo fara badan oo bannaanka yaalana ay leedahay dowladdu kuma ekaan doonto Baydhabo ee way ka gudbi doontaa ee gobolka Gedo ayay u socotaa. Dhinaca kale aad fiirisid dowladdu iyo rabitaankooda ah inay ka sii joogaan oo ay dastuurkii xoog ku bedesheen, magaalada Muqdisho buuq badan kaga furayn, ciidamadii loogu talagalay dagaalada khawaarijta inay koobeen oo ay hadda rabaan inay la dagaalamaan wixii kasoo horjeeda. Soo hadalkii wasiirku lama dhihi karo nimankani duulimaad guud ee dowlad goboleedaa jira. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal oo barnaamijkeeni xogta maanta oon ma ku qaadaa dhigi doono, isbarbardhig aan ku samayn doono madaxweynaha maanta lagala wareegay maamulkiisii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Jubbaland oo horey dowladda federaalkii dhowr jeer hore ula soo dagaashay, waxa ay ku kala duwan yihiin iyo fursadaha ay ku kala guulaysteen, midna saacado kooban ama daqiiqado kooban magaaladii loogala wareegay, midna dowlado isxigxigay oo ilaaba tiraka saddex jeera weerar lagu soo qaaday cir iyo dhul ah, hase ahaatee iska difaacay. Farqiga u dhexeeya aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa ila falanqayn doona saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho oo halkan igula sugan. Cabdiraxmaan, oo soo dhawow.
Waan dhawahay.
Marka aynu fasirayno farqiga u dhexeeya Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee soo mara maamulka Koonfur Galbeed, ahaana madaxweynihii ugu muddada yaraa ee abid geyiga Soomaali, hadda waa abid geyiga Soomaali lagu afgambiyey isagoo ciidan haysta, xabad lagu afgambiyey, ma ahan ku qalin lagu afgambiyey iyo ku baarlamaan iyo cod loo qaaday, iyo madaxweynaha Jubbaland oo tiraba ka saddex jeer madaxweynahan hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna mar hore ula soo dagaalamay tribkiisii hore oo magaalada Kismaayo dagaalada ka riday oo uu ka guulaystay, iyo madaxweynihii kale ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaguna weeraro kusoo qaaday dhowr ahaa oo gobolka Gedo qaar ahaayeen, qaarna magaalada Kismaayo dhexdeeda ay isku dayeen inuu wax ka dhaco, iyo kii u dambeeyey Raas Kamboni ahaa.
lagu
Farqi noocaya u dhexeeya marka aan isbarbar dhigno siyaasadooda iyo ciidankooda, iyo maxaan dhihi karnaa waxa uu Axmed Madoobe kaga duwan yahay madaxweynayaasha maamul goboleeda waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aynan madaxweyneyaasha kale gaadhinba oo aan dhahno Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ama Koonfur Galbeed iyo Puntland, Jubbaland, iyo haddii aan dhahno maamulada kale macal Puntland ba Allaha dhehe iyo Jubbaland, waxay ku kala duwan yihiin baa jira. Halka qodob ee Jubbaland ay kaga bedelan tahay horta dhammaan maamulada kale markii Somaliland laga yimaado, dhammaanba maamulada kale ciidankooda waa qabaa'il, beelaa isu keenay, beelay ku joogaan, beelaa la kala tagtaga.
Waan gartay. Ma Jubbaland baa qabaa'il mise kuwa Inta kale maamul goboleedyada kale.
Jubbaland mooyaan inta kale. Ha, macal Puntland, Somaliland mooyaane baan ku Inta kale ee Soomaaliya ka arrimiso ciidankeedu waa beelo.
Waan gartay. Waa qabaa'ilo, waa ciidamo qabaa'ilo u tirsan oo
Dani haddii uu rabo maanta amiir argagixiso ah oo lagu soo sheegay Calmiskaad oo meel heblo jooga in uu kasoo tallaabo qaado, waa inuu isugu yeedho salaadiinta iyo cuqaasha hebel Maxamuud iyo hebel Maxamuud iyo hebel Maxamuud kale isugu yeedho.
Waan gartay.
Uu yidhaahdo meeshaa ma weeraraa oo ciidamada amar ma ii siinaysaa?
Waan gartay.
Deni oo ahaa taliyaha guud madaxweynaha ahna taliyaha ciidanka Puntland amar ma siin kara taliyo ciidankiisa ka mid ah isagoon la tashanin isimo wax la yidhahda iyo cuqaasha beelaha.
Waan gartay.
Kuwa kalena way kasii xag jiraan.
Waan gartay.
Jubbaland laakiin waxay leedahay ciidan madaxweynuhu amro, taliyuhu u xukuma ee yacni u magacaabayna uu si awood furan uu siduu doono u sameeyo oo uu isu difaaco.
Waa haykalkii dowladnimo ee saxda ahaa.
Yaa dhisan.
Waan gartay.
Weliba waa ciidankaa xoog fast militarigaa la siiyey. Midaasay horta ku kala duwan yihiin dhammaanba maamulada kale iyo Jubbaland. Waa midda kale ee maamulada kale waxay Puntland iyo Jubbaland kaga duwan yihiin saddexdan gobol ee dhexe ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Waxay Puntland iyo Jubbaland kaga duwan yihiin kuwan kadaata xuduntoodu waxay taallaa Muqdisho.
Saddexdan maamuleed kale.
ee Kale dadkooda, ganacsatadooda, cuqaashooda, Waxgaradkooda, meesha looga arrimayo Waa Muqdisho.
waa Muqdisho.
Ganacsigooda, biyahay cabbaan, buskudkay cunaan, raashinkay karsadaan, meeshay ka yimaadaan waa Muqdisho, iyagoo dekada leh. Laakiin Puntland iyo Jubbaland xoogaa way ka madax bannaan yihiin.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ka madax bannaan yihiin. Kuwana inta badan Somaliland iyo dekadahooda iyo wax uga yimaadaa, oo wixii duurahina xaggan iyo wax uga yimaadaa, waqooyi bari buu kasoo galaa. Xaggan kalena dekadahooda u madax bannaano, doontu intay Imaaraad kasoo raratoon bay toos u timaadaa Boosaaso, tanna intay toos uga soo rartoon bay Kismaayo toos u timaadaa. Muqdisho wax badan uga yimaadaay inta badan ma jiro. Labadaa fursadoodna labadaa maamul goboleed Yaa dheer.
way haystaan.
Saddexdan dhexe marka mar walba way ka fursada yar yihiin oo dowladda federaalku inay tallaabo qaada ay rabto waa kuwa ugu nugul marka.
Markaynu marka u nimaadno Cabdicasiis Lafta Gareen.
Koonfur Galbeedna markuu soo soconaynaa oo soo
Koonfur Galbeed markaynu u nimaadno, waxaynu ogeen dagaalkii Raas Kamboni 15 beri buu ku dhacay mise 14 beri buu ahaa iyo 13 beri midkood, waxaa wax 13 iyo 15 qiyaasta iga lunsan.
13.
13 haban jecla. Kana maanta 12 buu ku dhacay. Wax u dhexeeya Waa hal maalin.
Waa hal maalin.
Diyaar garowga weliba iyadoo ay adkayd meesha lagu dagaalamayay Raas Kamboni in ciidamo la raro, dooma la saaro, technica dooma la saaro, la geeyo Raas Kamboni, gurmadka labada dhinac uba isku mid ahaa, bal ee la dhahayayba kuwa Muqdisho Yaa ka fursad badnaa.
Yaa fursada badan.
Dee waxooda ay isticmaalayeen wuxuu ahaa diyaarado iyo maraakiib. Kuwan maraakiibna ma haysan, waxay isticmaalayeen doomay hayn. Cabdicasiis Lafta Gareen oon doonna u baahnayn, diyaaradana u baahnayn, magaaladiisii uu ka arriminaya, magaala madaxdiisiina jooga, ciidanna lahaa uun dee inta ay maamul goboleedyadu leeyihiin, miyaan dhihi karnaa wixii uu sameynayey 7dii sano uu waddanka joogay baraanki bay ahayd oo maba ahaynba ciidan iyo dowlad iyo system midna ma ahayn?
Cabdicasiis Lafta Gareen intii uu mucaaradka ahay way yarayd. Kow, ma diyaar garoobin. Laba, weligaaba dowladda federaalka aad ku dhacaysaan muuna meesha soo dhiganin. Saddex, midda afraad, khibrad baa loo kala dhashaa. Qolaa waxaan soo qorayay
Soo ninka RRda ahaa khibrad.
Qolaa waxay soo qorayeen waxaa khibrad waxay tahay ma ninka akoonkiisa lacagtii uu weligii ku baadi jiray dowladda federaalka ah ee maamul goboleedyadii ay ku kala dhinteen, ee madasha uu ku baadi jiray, ee ansax shir kasta oo uu ansixinayo, shir kasta oo kasoo qaybgalaya iyo dastuur kasta oo ansixinaya, lacagtii uu ku gadanayay isagoo akoon iskaga haya laga baangareeye laga xidhay.
Ma akoonkiisii lacagta ku jirtaa la baangareeyey?
Akoonkiisii lacagtii ku jirtay oo 40 milyan ah oo weligii wixii uu qaadayay oo Xasan ka dhalwinayay uuna hal kibisa ka cunin, dhafur wax cunay muuna lahayn ninku, oo uu hayay uun meel alla meel uu lahaa adgeys lama garanayo ayaa laga baangareeyay. Markuu galis yidhi la yidhi fadlan xarunta bangiga booqo, kolkuu xaruntii booqdana la yidhi walaal dowladda ha xanibtay hawshan, annagu ma kuma jirno. Si kastaba ha ahaatee, khibrad ninku saasuu ka yahay. Nin wax dhac garanaya ma ahayn, nin wax dhis garanayana ma ahayne. Markii uu arkay in adduunku adduun ciidan uu yahay oo Iiraan la weeraray, unba ciidamada Etoobiya in yar iyo tababara yidhi oo madax murduqan oo iyagoo cusub uu yidhi gala wixiga. Intiina waa inta kolkii hadda diyaaradii ay laba jeer ka hormartay shalay kala diday. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa ninka ugu mucaaradka badan dowladda federaalka mar kasta ee ay ugu kala fog yihiin. Haddana hal nin oo Jubbaland ka soo jeeda oo mucaarad sheegta ama muxaafid sheegta oo la yidhi ma imaan kartid Kismaayo weligeed lama arag. Kismaayo dhexdeed Hal nin oo mucaarad ah ama muxaafid ah ama iyagoo madaxweynenimo sheeganaya Kismaayo dhinac ka joogeen.
Ku celi halkaa. Hadalka ku noqo.
Iyagoo Kismaayo dhex joogeen.
Ra'iisul wasaaraha loo diiday.
De maya, ra-iisul wasaaruhu isagu xabad baan kusoo geli buu yidhi, nabad baan ku iman muna odhan.
Xamse Cabdibarre ninka loo diiday munayn.
Xamse iyo maxaan ku dhahay Khaalid iyo hebel Xasan Sheekh Maxamuud bay la mid yihiin. Ma aha Jubbaland uma magacaawna, waa federaal, xil federaal ay hayaan. Iyagoo federaal hayana haddii ay si nabada ku yimaadaan cid uma diideena. Iyagoo duulimaad ah oo Raaskambooni xabad ka riday oo xaggan xabad ka ridaya yay duulayeen. Ciidankii Raaskambooni iska difaacayeen baa difaacayay. Nin madaxweynenimo sheeganayaa dhinac ka deganaa, maxaan ku dhahay meesha la yidhahda Kismaayo intaasoo tirin. Laba nin oo madaxweyneyaal sheeganaya oo isku caana shubay oo dhinac ka degan baa Kismaayo soo martay. Saddex nin oo madaxweyne sheeganaya oo iyaguna dhinac ka degan baa shan marmar bay gaadhaan. Dadka madaxweyne sheeganaya ee intay canjilaan madaxtooyada Jubbaland dhahaya oo aan lala hadlaynin. Senatarada mucaaradkaa intay Muqdisho tagaan oo ay kasoo noqdaan, xildhibaanada mucaaradkaa intay tagaan oo ay kasoo noqdaan, siyaasiyiinta mucaaradkaa intay tagaan oo ay kasoo noqdaan, taliyayaasha mucaaradkaa taga oo kasoo noqda Muqdisho. Saa markay
Markaan ku noqono hadda ogaada Jubbaland waa meesha koowaad ee Mucaaradka ay aadka ugu dhaliilaan inaysan xor ahayn oo dadka laga tarxiilo oo loo diido tagitaankooda, wax badan baa lagu sheegaa.
Waxba kama jira, dhegeyso.
Adeyg fara badan baa lagu sheegaa.
Waa la arki lahaa taa, dhegeyso.
Way kaga duwan tahay la yidhahdaa.
Waxba kagama duwana, waa la arki lahaa. Ee Jubbaland ninkii la dagaalamaya intuu dowladda federaalka tago uu taliyaha qaybta 26aad 27aad qorto, waa soo weerari dhaha. Kaas iyo Al-Shabaab waa isku mid. In la iska celiyo amnigaa lagu saxayaa kaa oo gacantii dhaqdhaqaaq badan waa in la gooyaa. Taa markii laga yimaado, nin silmi ah oo war waxaan ku yidhi niman baa doorasho ku qabsaday Kismaayo dhexdeeda, tii canjilaya madaxtooyada.
Baarlamaan samaystay.
Oo baarlamaan samaystay oo madaxweyne samaystay oo ku-xigeenno samaystay oo Intay iyag oon la laynin oon la weerarin.
oon la laynin.
Lafta Gareenna wuxuu u dulqaadan waayey hal ruux oo saamayn leh ama wasiir ka ah federaalka ama xil ka haya ama guddoomiye baarlamaan ka haya, hal ruux agaasimo waaxeed ka haya oo raxan weyna oo Muqdisho koob shaaha ka dhadhamiyey inuu Baydhabo yimaado u ogolaan waayo.
Dadku laakiin Waxay sheegayaan inay doorashadii Axmed iyo tii Lafta Garan isku mid tahay oo mid walba waqti yaroo kooban.
No, hadday isku mid tahay.
Waqti yaroo kooban ahayd.
No, hadday isku mid tahay hab difaacooda isku mid noqon lahaa. Waxba kama jiraan.
Marka waxaad leedahay way kala fog yihiin.
Aad bay u kala fog yihiin.
Marka laga yimaado siyaasadda guud iyo in uusan Axmedoobe una siyaasadda caburin kana uu siyaasadda caburiyey.
Maya, Lafta Gareen marka
Waxa kale ee marka loo yimaado dagaalka iyo awoodda iyo khidadda iyo marka inkastoo ognahay de Axmed inuu ahaa jabhad, inuu ahaa nin mucaskara ka soo baxay oo tababaro soo maray oo dugsiyo tababaro soo maray, muddo dheer soo dagaalamayey, Kismaayo aan loo dooranin, aan laguna keenin, xoogna aan lagu keenin, isagu Kismaayo Shabaab ka qabsaday. Ciidanka ayna ahayn ciidan loo soo dhiso oo ciidan isagu dhistay yihiin. Soo ma dhihi karno waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin Lafta Gareen fursad uma helin inuu ciidan isagu dhistee. Ciidanka jooga ciidankii dowladda federaalka ee boolis hadday noqday, hadday military noqotaba, kanna wuxuu fursad ku helay ciidan isagu uu dhistay inay yihiin xiniyo kale ku kala duwan yihiin jira.
Tabta kale ee ay kala duwan yihiin ugu muhiimsan waxa weeye Axmed reer Jubbaland baa wata, reer Jubbaland baa wata. Waxaan ka leeyahay haddii meel kasta laga gooyo oo meel kasta laga cunaqabateeyo, Maraykanka gabdho dahabkooda gadaya arki oo dhaawaca iyo mushaharka ciidanka halkaa ka ururinaya. Nairobi dukaamaley iyo ganacsato isku dardaraysa oo waxaad arkaysaa dhisanaysa maamulkooda kor istaagaysa. Lafta Gareen doorashada wuxuu ku qabsaday markii laga baangareeyey wixiga doorashada wuxuu ku qabsaday meel baa laga caawiyey.
Waan gartay. Meel laga markaad leedahay ma
Meel aan ognahay baa wax yar laga siiyey.
Waa meesha.
Marka ninka la yidhahda Lafta Gareen Koob Ethiopia ma, laakiin adi meel baa laga siiyey aan Soomaaliya ahayn kolkii Soomaaliya goysay.
Ma Ethiopia siis? Ma Imaaraadkii baa siiyey?
Ila maya, Axmed Madoobena mu in yar oo u tuura wixii ah, laakiin meel uunan xataa filaynin uuna abaal u dhiganin yaa laga caawiyey. Waxaa muhiimadu tahay marka in la caawiyey uu soo dhacay uu koobiya wuxuu ku gata waayey markii akoonkii laga baangareeyey, cid kale oo wax siisadaayey. Marka miyaa la kala laandheeraysan yahay, miyaa la kala awood badan yahay? Waxay tahayba Axmed wuxuu hayaa haddii federaalku uu lug ka gooyo, lugtaa dad u kaba oo buuxiya oo shacab ah oo population ah oo ganacsato ah oo reer Kenya ah oo reer Addis Ababa ah oo reer Maraykan ah oo reer Dubai ah oo reer meel kastuu haystaa oo dowladda garab taagan. Waxaan markhaati ka ahay anigu gabdha Maraykanka lacag ka ururinaya oo leh dhaawicii askartee nooca nooca ahaa ee Jubbaland ah yaanu isu xilqaamaynaa inaan dhaawicino oon Hindiya geyno. Koonfur Galbeed marka Lafta Gareen iska daa dhaawiciisa in Hindiya la geeye, isaga doorasho caana kushubkiisa yaan $10 ruux usoo dirayo shacabka.
Dadku laakiin waxay leeyihiin ciidamada u dagaalamay Axmedoobe ma ahan wiilal Soomaaliyeed, maaha wiilal reer Jubbalandna maaha. Hadday Gada joogaanna ciidamo Ethiopiana u dagaalama oo Axmedoobe taabacsan. Hadduu Kismaayo joogana ee BCA Kenyana u dagaalamo, Kenya ayaa difaacday. Xataa dagaalkii Raas Kamboni ayaa dadka qaarkii waxay leeyihiin waxaa dagaasha Kenya oo maarata maxaan ku rahday ciidankii dowladda federaalka mayna soo jebin, walow dowladda federaalka ay tiri Shabaab baa nala dagaalamay oo baabuur lasoo dhex marsaday oo fududaysay. Haddana dad fara badan oo siyaasiyiin markaad wareysa waxay ku leeyihiin Axmedoobe isagaa meesha jooga. Marka saa loo fiiriyo lana fiiriyo maamul goboleedyadan oo Galmudug waxay ka samaysay dowladda aynu ogeyn oo Sheekh Shaakir waxay ku samaysay aynu ogeyn oo tusbixiisi wiil yar oo ku tusbixsanaya oo reer Baydhabo aynu arkayn magaalada Baydhabo inay 35 daqiiqa kaga qabsatay maamulkii 7da sane ka arriminayay, Axmed Madoobena la dhaqaajin laayahay. Miyaysan run yar u ekaanaynin, run u ekaanaynin wax sheegashada ah in Kenya iyo Ethiopia meesha ku hayaan madaxweynaha Jubbaland?
Kenya lafteeda hadday Axmed Madoobe ka qaadis tiraahdo Jubbaland yana ka qaadi karin.
Iyada laftigeedu?
Iyada lafteedu haddii intay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo raacdo ay inay ka qaadaan isku dayaan, yaa farqa loo taagay.
Waan gartay.
Laba meelood baan intaan Jubbaland dhex socday, laba meelood baan ciidamo Kenyaana ku arkay Oo African Union dareyskooda qabay iyo calaamadooda.
Waan gartay.
Mida Kismaayo ahayd, midna Dhoobley bay ahayd. Labadabana ciidamo Afrikaanaa degan.
Soo labadan ma joogto Jubbaland?
Maya, ee Jubbaland oo dhan bay joogtaayo, xuduudahay fadhidaayo, furumahay joogtaayo, waxay joogtaa Janaac Cabdalle iyo inta ka sheeya Hebel Biroole iyo waxay joogtaa Buule Xaaji iyo inta ka sheysay, waxay joogtaa
Cabdilla Biroole mana xaafad Kismaayo ka tirsanaayeen? Dadka qaarkood waa xaafad baa haystaan. Iyo Buulaxaaji iyo
Ma ahe, waa in Koonfur Galbeed la eg iyo ku jiraan. Dadka garanaya.
Waa gartay.
Marka waxay degan yihiin Raaskambooni iyo xuduudahoo dhan iyo waxay degan yihiin, waa kuwa ciidanka Koonfur Galbeeda kasoo fakaday Baraawe. Intaad aragtay hor ordaya ee qabanaya ee badaha jibaaxaya ee doomaha u dirayay ee saad aragtay u badbaadinaya ee gurmanaya ee waxay degan yihiin ciidamada Jubbaland ilaa Beled Xaawo. Nimankii intaad aragtay dowladda federaalka ah ay isku horfadhiyeen, ay dhowda isku hayeen bay ahaayeen, Kenyaan mayna ahayn. Hal habeenna waa Kenyaan mayna dhihin, Kenyaanna mayna meesha ku dagaalamayn.
Waan gartay.
Dagaal kasta oo ciidamada, maxaan ku dhahay, Al-Shabaab iyo dhexmara ciidamada Jubbalandna, ragga reer Jubbaland ee ku dhintay ee ku dhaawacma waa la yaqaanaa tiradooda, waana la arkaya. Hal askari oo Kenyaana ku afqurmay weligeed maqli maysid. Hal askari Kenya muna kaga dhimanin. Rag oday dagaalamana way dhiman lahaayeen, mana soo baxaan. Hal xabad ahoo Kenya ay ka rid, Kenya maxay xabad ridiniyo mad waalan tahay. Marka si kastaba ha ahaatee, Axmed Maxamed Islaan iyo ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen shakhsiyan yay u kala duwan yihiin oo farqi dheer labadooda shakhsiyan buu uga dhexeeya.
Marka ma fulay bayaan baad yaad leedahay, aad u qarinaysaan Lafta Garan?
Waa la kala nin rageedsan yahay, waa la kala khabarjisan yahay, waa la kala siyaasisan yahay, waa la kala dagaalayahansan yahay, waa la kala cilmi iyo khibrad iyo taagtiig badan yahay. Hal madaxweyne, Xasan Sheekh Maxamuud iska daaye, hal madaxweyne oo Soomaaliya soo maray, ama maamul goboleed ha noqdo ama federaal ha noqde, oo Axmed Maxamed Islaan la khibrad ah ma jirto. Ama siyaasadiisa taageersano ama ha taageersanaanin, ama ka hor imo ha ka hor imaanin, khibradda qofku leeyahay waa loo qiraa, geesinimada qofku leeyahay waa loo qiraa. Waxaa Soomaali oo dhan ka baxan tahay nin la miisaan ah siyaasadda iyo ciidanka iyo taagtiga inuun jirin Axmed Maxamed Islaam. Kolkii taa laga yimaada, Lafta Gareen wuxuu ugu jiraa dadka ugu talada xun, ugu, maxaan ku dhahay, fursadaha badan ee ugu shakhsiyadda gaaban, ugu nasiibka xun.
Wareegga hadda waa jabay, ninka hawtuba raacina ninku.
Uma tuba raacaya, laakiin maalmahan oo dhan maalmahan oo dhan- No, no, no.
laguma tiiqtiiqsaday ninku hadduu mar jabee.
Waxaan ugu tiiqtiiqsanaynin maalmahan oo dhan. Shalay oo u dambeysay waan sheegayay ninkan inuu nin farsamo leh uuna ahayn, sababtoo ah marka ciidan kugu soo socdo.
Hadda gulraac baa lagu arkaya markaad soo hadasho.
Maya. Waxaan la igu arkaynin Lafta Gareen ma inaan systemka iyo meesha uu ku taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda taageeraya. Xasan Sheekh Maxamuud baan anu taageeraya, ilaa iyo haddana waan taageeraya, laakiin isagu ma aha kiina qaadi lahaa. Waa kooga nagula kufay gurigiiba. Isagu marka ma ahayn shakhsiyaddii Axmed saan tuntunka u saaranay uu dibadda noogula dhacay, noogumuna abaalgudin.
Wuu idinla kufaya. Dhegeyso gunaanadkii. Ciidamada magaalada Baydhabo soo galay, siduu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guduhu uu sheegay, hore u sheegay, wuxuu yidhi Kismaayo waa cambulo carab saaran, inaa calalina naga dhiman. Baydhabo Kismaayo ku xigta, cid walbo is abaabusha ayaa Kismaayo qabsata. Isagoo ula jeedo dad gaarahi male, kolba kooxdiis abaabusha ayaa Kismaayo qabsata. Markaad isu geyso dowladda awoodda iyo juhdiga iyo dhaqaalaha iyo ciidanka iyo xoogga ay soo gelisay magaalada Baydhabo inay la wareegto, oraahyo kale fara badan iyo aragtiyo fara badan oo bannaanka yaalan ay leedahay dowladdu kuma ekaan doonto Baydhabo ee way ka gudbi doontaa ee gobolka Gedo ayaa u socotaa. Dhinaca kale aad fiirisid dowladdu iyo rabitaankooda ah inay ka sii joogaan oo ay dastuurkii xoog ku bedesheen, magaalada Muqdisho buuq badan kaga furayn, ciidamadii loogu talagalay dagaalada khawaarijta inay koobeen oy hadda rabaan inay la dagaalamaan wixii kasoo horjeeda. Soo hadalkii wasiirku lama dhihi karo nimankani duulimaad guud ee dowlad goboleedaa jira?
Dowlad goboleedyada duulaan guud weligeedba wuu jiray. Xasan Sheekh Maxamuudna saddex maamul goboleed gacantiisa way ku jiraan, wuuna qaban doonaa. Qoorqoor hadduuna hadda isa soo dhiibin, berri waa isa soo dhiibayaa. Lafta Garan hadduu guulaysan lahaana, Qoorqoorna wuu dagaalami lahaa, wuuna boodi lahaa. Waxaana isku biiri lahaa Qoorqoor, Puntland, Jubbaland iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu ahaa fursadda ay heli karaan ee miisaanka maamul goboleedyada u rogi kara ama Xasan Sheekh Maxamuud u rogi kara. Guushii maanta waxaa Xasan Sheekh Maxamuud bay u rogmatay guushii, laakiin guushaasi kama dhigno miduu maamul goboleedyada dadka o dhan kula wareegi karo.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud buu rogmataad leedahay?
Jubbalandna ma gaari karo, Puntlandna ma gaari karo, laakiin wuxuu la wareegi karaa saddexda maamul goboleed ee dhexe dhammaantood. Wuxuu la wareegaya, gacantiisa soo gelayaan. Haddii uu wax ku darsanayo, gobolka Gaduu ku darsanaya. Jubbaland hadduu wax kaga darsanayo, gobolka Gaduu ku darsan. Gadana hadda wuu haysta, yaa ka hor jooga?
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Isagaa Garbaharey maamula, isagaa Milibla jooga, isagaa Milibla jooga, isagaa Milibla jooga, isagaa Dolow cuna qabatay. Haddii uu ku darsanayo, haddaba wuu haystaaye, waxba uguma soo biirinayaan. Halkaa Beled Xaawo uu ka joogay ee xaafadda uu ka haysto unbuu ka haysan haddii uu dadaalo.
Ceel Waaq ma soo gaari karo Xasan. Marka fursadda u soo korodhay waxay tahay in Galmudug uu baarlamaankeeda soo xulayo, in Puntland uu bahasha Jubbaland uu sheegay
Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle.
Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle uu baarlamaanka soo xulayo. Baarlamaanka ugu badnaa ee Raxan Weyn hadduu gacanta ku dhigay, inuu madaxweynaha soo noqonaya isagu noqdo 100% buu caawa hubaa, oo doorashada dadban uu ku dhiiran karaa hadda. Sababta ugu dhiiran waxa weeye baarlamaanka 70 iyo dhowrta ahaa ee xagga kasoo baxayana inuu isagu soo xusho, kuwii Hirshabelle kasoo baxayana inuu isagu soo xusho, kuwii kasoo baxayay.
Taa madaxweyne laguma noqday, Farmaajo intuu soo xushay bay ka wareegeen.
Way ka wareegeen, laakiin kan wuxuu isku dayayaa inayna ka wareegin. Inta uu doorasho qof iyo coda u ordayay ee uu u diidanaana taasay ahayd. Berri ka maalin waxaad arki doontaa isagoo intuu erge soo dirsaday, warada reyaalo teendhadiina geeya, waxaad qaban kartaa naqabta Axmed iyo Deni oo isagoo labaad arki doontaa.
Waan arki doonaa.
Maanta teendhada wuu ku dhiiranayaa because waxa la isku leynayay ninkan lafta gareenahi wuxuu haystay buraasho dahab ah, diamond buu haystay, kilkiladu ku haystay. Diamondkaasaa lagu wada eryayey. Diamondkaas haddii mucaaradku maanta ay qabsan lahaayeen, Xasan sidan unbuu la wareegeysan lahaa oo qof iyo cudun buu la wareegeysan lahaa. Kaarka labaad ku ciyaaraya ahayd maanta, laakiin iska daa teendhada iska daaya, haddii uu Kismaayo ku qabta yidhahdana wuu ogolaanaya.
Inoo soo gaabiyo, waqtigaa inagu socda. Aad bud mahadsan yahay. Wuxuu ahaa saaxiibka Cabdiraxmaan Afkaadho oo qodobkan ila qaada dhigayay. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku xigay isugu imaan doono, waxaan idin leenahay goor kasta iyo goob kastoo joogtiinba nabad ahaada.